Calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, shacabka Soomaaliyeed. Warkaygii laba habeen ka hor ahaa baan haddana kusoo noqday, oo waxaan daba socdaa hadalkii ninkaad u taqaanaan Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu damcay inuu isdifaaco, wuu ka sii daray, wuuna isku markhaati kacay. Wuxuu yahay buu caddeeyey, wuxuu aaminsan yahay buu caddeeyey, isagaa isku markhaati furay, markhaati kale looma baahna. Warkayga waxaa weeye ciwaankayga caawa qeybtiisa hore waa Madaxweyne Farmaajo, Siciid Deni, Axmed Madoobe, waa qeybta hore. Qeybta labaad waxaa weeye madaxweynaha Soomaaliya Xaashi Maxamuud, Cali Wajiis, dowladda Imaaraadka, iyo inta ciwaanka ugu dambayso ah isku marag furidda Sheekh Cali Wajiis uu isku markhaati kacay, carabkiisa uu ku caddeeyey wuxuu yahay iyo wuxuu aaminsan yahay ninkan. Laba qodob ayuu caddeeyey Sheekh Cali Wajiis. Horta cadaalad darradiisa wuu caddeeyey, wuxuu kaloo caddeeyey qabyaaladii intay ku la-eg tahay weynankeeda. Labadaas buu carabkiisa ku caddeeyey. Waxaan u malay markaan dhegaystay xalay inay ahayd mise maantay baan dhegaystay. Warkan wuxuu kala jeedaa inuu isdifaaco warkiisii hore oo Siciid Deni uu dembiga dusha ka saarayay Xasan iyo Imaaraadkan uu qarinayay ayuu dabcay iska difaac baa le. Waxaa sheegtay qaladaad baa ku jira. Marka meeshuu rabay inuu qaladaadka iska difaaco ama qirta dembigiisa ayuu wuxuu isku sii caddeeyey cadaalad darradiisa iyo qabyaaladiisu intay la eg tahay weynankeeda. Warkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan qur-aanka ah. Qaala tacaala: Samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxt, fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum, wain tucrid canhum falan yaduruuka shay'a, wain xakamta faxkum baynahum bilqist, ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Aayadda inta ugu dambaysaan u socda, wain xakamta faxkum baynahum bilqist. Haddaad wax xukumaysa Nebi Maxamedow oo qoladan Yuhuud iyo Nasaar intay ku yimaadaan iyo Muslim iyo bani aadamkao dhan ama kuwan ahlu kitaabka hadday kuu yimaadaan, waxaad ku xukuntaa garsoor iyo cadaalad ugu garsoor si xaqa oo cadaalada garta u qaad. In Allaha yuxibu lmuqsitiin, Ilaahay wuxuu jecel yahay, in Allaha yuxibu lmuqsitiin, kuwa garta garsoorka si cadaalad u qaada baa Ilaahay jecel yahay. Aayado kale ayaan ku sharaxi doonaa warka. Warku caawa qur-aan buu noqonayaa. Dantaan ka leeyahana waxa weeye qur-aankan inaan shacabka Soomaaliya u sharaxo Sheekh Cali Wajiis inuu qur-aankiisii lacag siistay, inuu diinta Islaamka gatay weeye. Waxaan aayadahan aan u sharaxayaa caawa si af Soomaaligiisa faraha badan iyo taariikhaha khuraafaadka uu ka sheekaynaya inaysan waxba ka jirin ay shacabka ugu caddaato. Aayaddan dhammaadkeeda hadda aan idii akhriyo, Ilaahay muxuu Nebi Maxamed ku amrahayaa? Inuu dadka cadaalad ugu garqaado. Maxaa lagu garqaaday marka dadka loo garqaadayo? Ma maahmaah iyo gabay baa lagu garqaadaya mise xeer Soomaaliya loo garqaadaya? Maya, kitaabka qur-aanka baa loogu garqaadaya. Qaala tacaala: inaa anzalnaa ilayka alkitaab bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Waka wixii Ilaahay ku baray oo kugu soo dejiyo qur-aanka adiga Nebi Maxamed iyo sunnadaada baa dadka ku kala xukumaysa. Marka gartaan hadda uu qaaday oo isku caddeeyey asaga wuxuu aaminsan yahay iyo cadaalad darradiisa iyo qabyaaladiisa intay weyn laeg tahay.
Ma kitaab iyo sunnuu ka soo qaatay mise hawadiisuu ka soo qaatay iyo naftiisa? Maya, hawadiisii naftiisuu raacay oo ka soo qaatay. Qur-aanna kama soo qaadan, sunno nebina kama soo qaadan. Labadan aayad baaba idii caddaynaya, soo maha? Nebiga maxaa aayadda hore Ilaahay ku amray dhammaadkeeda? Inuu dadka cadaalad ugu garqaado, weliba ahlu kitaabka hadday u yimaadaan oo na kala saar dhahaan ayagoo is haysta, inuu u garqaado, si cadaalad ugu garqaado. Aayadda kalena maxay tahay? Waxaad garta ku naqaysa xukunkaagu yuusan hawo noqonin, waa inaad qur-aan iyo sunno waxyigan kugu soo dejiyey baa garta ku qaadaysaa. Sheekh Cali Wajiis markuu garta qaadayo oo Farmaajo oo asagu kusoo daray warkii iyo Axmedoobe yuu kusoo daray. Awal wuxuu ka hadlayay Siciidan iyo maxaan ku Imaaraad iyo Xasiiq dowladdiisa. Hadda wuxuu kusoo kordhiyay Farmaajo iyo Axmedoobe. Markaad ka hadlayso Farmaajo, markaad ka hadlayso Xaashi Maxamuud, markaad ka hadlayso Siciidani, markaad ka hadlayso Axmedoobe, markaad ka hadlayso Imaaraad, waxaa lagaa rabaa garta haddaad qaadayso ood cumaamadii khamiis iyo koofiyad soo qaadato, magac diin sheeganayso, waa inaad gartaadu noqotaa mid qur-aan iyo sunno ku saabsan oo halkaas saldhigeedu yahay. Meeshaad ka duulayso oo garta ka qaadayso waa inay noqdaan qur-aan iyo sunno nebi inay noqdaan wey, waa inay waxyi noqdaan wey. Hadalka Sheekh Cali Wajiis aniga saan u fahmay, qaybta hore wuxuu ka dhigay sheeko guud iyo taariikho. 1646dii baa Yurubtu wax ku heshiisay, haddana 1945ta Yurubtu wax ku heshiisay. Waxay la macno tahay warka marka lagaa rabo inaad kala dhigdhigto ood gudaha u gasho, haddaad qayb kore adoo ka baqaya inaad gudaha hadaad gasho aad mataqaan ku bariiqato ood banjarto, aad meelo kore iska wareegto, waa lagu fahmaya waxaad la wareegayso, waxaa sheegtaada haynin. Warkiisii sida uu kooban oo idinku fahansiiyo warkiisa qaabku qaybta hore u dhigay oo dul warwareegayo waxay la macno tahay Yacquub wuxuu dhalay 12 wiil, waa Nebi Yacquub weeye calayhi salaam. Laba waa isku bah, waa yar yar, 10na waa isku bah oo waa bahda weyn. 10kii bahda weynaa waxay ku heshiiyeen Yuusuf in la dilo, marka laga reebo Rawbil oo ninkii curadkaa ugu weynaa ilmo Yacquub ahaa oo ku taliyey inaan Yuusuf la dilina ceel lagu rido oo goof on biyo ku jiray. Midna waaba yaraayo, ayagoo dhan buu 12ka ugu yaraa, gurjoog buu ahaa, ilmo saqiiru ah marka waxaa dhacayaan. Kadibna asagiina waa dulmeen. Kadibna Nebi Yuusuf oo boqoraha loo yimi Masar, waa dhaqaaleeyey, ciddoodii bay aadeen, haddana waa soo noqdeen, haddana waa dhaqaaleeyey, wiilkiina waa kala hara, walaalkiisa isku hooyad ahaayeen. Wuxuu yidhi wiilkan waa Rawbil baa hadlaya, ninkii ugu weynaa curadka Yacquub, sagaalkii habarti dhashuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay wiilkan yarka noogu yar oo ninkan boqorkaa la haray, aabe waxaan kaga soo kaxaynay ritigiisa yaa raashinal kugu soo miisaya oo lacag la-aana. Marka 10 nin baa nahay, 10 riti baan wadanaa. Wiilka haddaad nagu dartay ritigiisa, 11 riti baan kuu keenayna oo raashina adiga Yacquuba aabe. Odagu marka wuxuu yidhi wiil hore baad ceel iiga rideen, wiil hore baad iga dhumiseen, midkaan idinka yeeli maayo. Waa la isdhaarsaday, Ilaah magaciisa la isku dhaarsaday. Kadib wiilkii dhaartaasay kula soo tageen. Odagu muxuu ku dhaartay? Inaad dhimataan 10kiina maahane inaadan ii imaanin intuu wiilku dhinto 10kiini oo caafimaad qaba. Taasaa Ilaah laysugu markhaati gashaday, laysku dhaarsaday. Wuxuu yidhi aabe waa ogeedeen dhaartii uu nagu soo siiyey wiilka Binyaamiin ah, Marka boqorkii baa naga xoogay oo la haray, sidaa awgeed anugu wiilkaan la joogayaa, boqorkaan la garamayaa, adinku aabba u taga, wixii dhacay u sheega. Qisadu markay saas ahayd, haddaan ku iraahdo iiga sheekee qisadii dhex martay ilmo Yacquub 12kii oo labana isku baha yaryarayd, Yuusuf iyo Binyaamiin, 10na waaweyneyd oo Roobiil ugu weynaa, ma waxaad u kala saaraysaa saddex meel ah iyo sagaal meel ah? Saddexda meesha waxaan ka wadaa Yuusuf oo ceel lagu riday, kii yaraa oo kadib la dulmay, iyo Roobiil oo Yuusufna markii hore in la dilka ka baajiyey oo yiri ceel ku rida intaad dili lahaydeen walaalkeen weeye. Markii dambe kii yaraa lala harayn oo Binyaamiinna yiri boqorkaan la garramaya, wiilkana waan waardiyeynaya, ilaan aabbaan kusoo ballanay sidaas. Iyo sagaalkan markii horena ku taliyey Yuusuf in la dilo, markaan dambana ka yarkaa dhibaatayn jiray. Ma inaa saa u kala dhigdhigto oo qof walba kaalintii uu taariikhda ilmo Yacquub marka laga sheekeeya taarikhdula inaad sheegta miya, mise waa warka iigu soo gaabiso ilmo Yacquub baa la dhahaa? Ilmo Yacquub in dhaha waa laogyahay. Aduu markaa ka sheekeynaysay qisada ilmo Yacquub, ma waxaad dhahaysaa Yuusuf baa ceel ku riday sagaalkii kale? Ma waxaad dhahaysaa Yuusuf baa wuxuu ceel ku riday Rawbil oo curadkii ah? Ma waxaad dhahaysaa Yuusuf baa wuxuu ceel ku riday Binyaamiin oo habarti dhashay oo carruurta ugu yaraa Yacquub dhalay? Mise Rawbil oo curadkiiba baa Yuusufna ceel ku riday, Binyaamiinna boqorka markii uu qabsaday ka tegay, miyaad dhahaysaa? Mise qisada sidii Ilaahay uga sheekeeyey oo runtahayd baad uga sheekaynaysaa? Qolo walba doorkay qaadatay miyaad ka hadlaysaa, mise waxbaa isku qasaysaa oo mid aan dembi lahayna dembaad saaraysaa, kii dembilaa dembiga waa ka duwaysaa, kii cadaaladda ku taliyana waad dafiraysaa, kii cadaalad darrada ku taliyana waad buunbuuninaysaa? Qaala tacaala, Yuusuf oo boqorkii la hadlaya dhegeysa marka, oo xabsi laga soo saaray oo boqorkii wareysanayo, boqorkiina yiri adaan kugu wareejinaya boqortooyada, maamulkan Masar baan kuu dhiibaya. Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf muxuu yidhi marka? Qaala tacaala, qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Wuxuu yidhi maamulka ii dhib aniga. Markuu riyadii u tafsiiray, xabsigii ka soo daayay 7 sano kadib, ayuu niyow ninkaagaan riyooyinka saan u fasiraya, maamulkan kuu dhiibay. Wuxuu yidhi marka maamulka aniga ii dhib waa yahay, agtanada karaamad iyo sharaf baad ku leedahay, nin waxtar ahaa tahay, riyadii waa noo macnaysay, waa noo tafsiirtay. 7 sano oo abaar ah, 7 sano oo mataqaanaa aad kaydsanaysaan, 7 sano aad kaydsanaysaan wixii abaarta soo socota aad kaga badbaadi lahaydeen. Iyo hal sano oo barwaaqa sooran ah. Mar hadday saas tahay, 7da sano oo hore oo aaranka wixii soo go'a aniga ii dhib, waan dhaqaalaynaya, waa kaydinaya. 7 sano abaara markay nagu timaado waxaan keydiyaa loo baxsanaya. Sanadka ku xigana oo 15aadna roob iyo barwaaqu noqonaya. Muxuu sheegtay markaa asaga? Inii xafiidun caliim, aaminna waay, aqoonna waan leh oo wax ku maamulo. Intaa waa dadweynihii. Walaalihii seeba oo dhaqma? Wuxuu la dhaqmay markii hore wuu gartay, ila wuu yaraay, ayuu waa ka weynaan, way garan waayeen. Markuu waraystay ilmo Yacquub baa nala dhahaa, waa yahay, alaabtiibu u raray, waxay rabeen 10koodii riti, lacagtii uu ka qaatana wuxuu u geliyey alaabtoodiibuu u dhex geliyey. Markay odayg Yacquub u tageen lacagtiibay arkeen. Hadhow iisoo noqdiyo mar kale wiilkaad sheegaysaan oo yarna soo kaxeeya, asagana riti raashina baa idinku siinaya.
Markay gurigii tageen oo awrtii fureen, waxay arkeen lacagtiina in loo soo celiyey. Marka aabba waxay dhaheen, ninkan lacagtiina waa noo soo celiyey, 10 ritina waana siiyo bilaash, wiilka nagu dar, isagaa naga codsaday oo yiri wiilka riti kale baa idinku darayaa, keedaad keentaan riti kaleaan soo kaxaysanayna. Asna wuxuu rabaa wiilka inuu ka qaato. Wiilkii markii la keenay, wiilkii waa ka qaatay, alaabtiisuu geliyey suuskii wax lagu cabirayay, saasuu kula haray iyo xigmaddaas Ilaahay baray. Markii labaadna raashinka waa u miisay. Way iska tageen, waa soo noqdeen haddana, wiilkiina wuu haystaa. Waxay yidhaahdeen, abaar aan weligeed la arag oo maqaab baa nagu dhacday, waxaan u baahanna lacagna ma wadana, markaan inaad bilaash wax nagu siiso. Laba jee horena wuu siiyey, soo ma? Marna 11 ritib u raray, marna 10 ritib u raray. Wuxuu yidhi, anigan bay garanaysaan, hadda soo abaar weyn idinkuma dhicin, soo lacag la-aanna ma tiidiin, inaan idin siiyo soo ma rabtaan 10 riti oo bilaasha? Ha, horta aniga may taqaanaan? Kuma naqaan bay dheheen. Anuu Yuusuf baan ahay buyi. Ma adigaa Yuusuf ahaa? Anigan baa Yuusuf, macnaha walaalkiinii aad ceel ku rideen aniga wey, kulli waa idin garanaya. Waxay dhaheen, waxaan markhaati ka nahay Ilaahay inuu naakaa doortay oo Ilaahay naakaa darajo sarraysiiyey. Wuxuu yidhi, adinka cafis baa tiin, waxba laydiima haysto, qamiiska qaada, aabbahay u geey, indhaha kaga dhufta, indhaha u kacaya, kadibna markii indhuhu baxaan ii imaada kulligiin. Markaa Nebi Yuusuf muxuu sameeyey? Dembigii laa galay wuu iska cafiyey, walisna wuu dhaqaaleeyey saddex jeer. Kii yaraa la dulmayana dulankiibu ka reeba, wuu la soo haray. Marka waxyiga sidaa Nebi Yuusuf uu waxyigii Ilaahay ugu dejiyey, amarkii Ilaahay ugu dejiyey uu ficil ugu bedelay, yaa waxaa la rabaa qofka mu'minka inuu Nebi Maxamed raaco sal Allahu alayh waali wasalam. Intii Nebi Maxamed wax ku xukumi jira wax ku xukumo, siduu Nebi Maxamed cadaaladda dadku ugu samayn jiray inuu u sameeyaa la rabaa oo nebiga ku daydo. Qofka hawadiisa inuu raaca lama rabo. Waxtarka cilmigiina waa kanaa, saan baa cilmigii iyo waxyigii Nebi Yuusuf saanu u anfacay reer Masar, saanu u anfacay walaalihiis, dadweynihii guud wuu anfacay, walaalihiis dembiga ka galay wuu iska cafiyey, asaga laga galay, kii yaraa wuu kala haray, iyagii waa dhaqaaleeyey. Cilmigu marka intaasu yuu dhalaya, cadaaladdu intaasay dhalaysaa, garsoorka lagu garsooro diinta Islaamka saas intaasay dhalaysaa. Waxaasoo wanaaga haddii Nebi Yuusuf uu qaaday waxay ka dhalatay waxyiga iyo cilmiga oo sidii Ilaahay u amray uu u fuliyey wey. Haddaadan cilmigii aadan fulin oo aadan sidaa uu Nebi Yacquub, Nebi Yuusuf macnaha uu u sameeyey aadan u samaynin, hadde waan aqaanaa waxba tari mayso, dadweynaha waxu tari mayso, aabbaha iyo hooyada walaalaha waxu tari mayso, adna wax kuu tari mayso. Waxaa la rabaa waxyigu siduu yahay oo nebiis u raacay oo Nebi Maxamed u raacay inaad u raacda lagaa rabaa. Markaad laba qofoo muslim u garqaadaysana inay gartaadu cadaalad iyo Qur-aan iyo sunno noqotaa lagaa rabaa. Hawo iyo mataqaanaa naf iyo shaydaan iyo nin jeclaysi iyo adduunyo iyo lacag inaad raacda lama rabo. Intaan waa ararta guudo warkii la rabay inuu gudaha u galo hadduu isdifaacayo oo qaladkiisii ka soo noqonayo ayuu wuxuu noogu wareegay meelo kore. Ilmo Yacquub baa la dhahaa, kan Yuusuf baa la dhahaa, kan Rawbiil baa la dhahaa, kan Binyaamin baa la dhahaa. Waxaa laga hadlayay ilmo Yacquub inay yihiin iyo magacooda maahayne, nin walba camalkiisii qowl iyo ficil wuxuu ku hadlay inaad kala dhigdhigtaan lagaa rabay. Qaala tacaala: wain xakamta faxkum baynahum bilqist in Allaha yuxibu lmuqsidiin. Meeshii ahayd saan buu u hadlay ninkii ahaa Sheekh Cali Wajiis. Wuxuu tusaale usoo qaatay Farmaajo Xaashiq. Wuxuu yihi Farmaajo xilligiisii hore Axmedoobaa Kismaayo joogay, ciidamada Kenya iyo diyaaradaha Kenyana waa iska soo gelayeen. Sidaasoo kale baa hadda Boosaaso Xasan Maxamuud iyo dowladda ma xukunta Villa Soomaaliya Xamar joogtee, nin dhaa Siciid Deni baa xukumo, way iska soo galaan dowladaha Carabta mid ka mid oo magaceeda aana sheegayn, waa Imaaraadka wuxuu afka ka dhowraya ayaa iska soo gala markii rabaan ka baxa. Wuxuu iska mid ka dhigahayaa xilligii Farmaajo 2017, 15 May 2022, wixii dhex maray Imaaraad iyo Farmaajo iyo wixii Kenya Farmaajo dhex maray iyo waxa hadda Imaaraad iyo Xasan dhex maray iyo waxa Kenya hadda dhex maraya Xashiq ayuu wuxuu ka dhigahayaa inay isku mid yihiin. Marka wuxuu leeyahay maadaama Imaaraadku ay tagaan, isagu Imaaraad dhihi maayo, dowlad Caraba maadaama ay tagtuu leeyahay meesha la yidhaahaa Boosaaso iyo Puntland oo kaga duusho Suudaan, waxay la mid tahay taasu. Xasan Sheekh waxba kama qaban karo buu ku leeyahay Villa Soomaaliya arrintaas Boosaaso iyo Puntland iyo Siciid Deni, sidii aan Farmaajaba xilligiisii uusan Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo Kismaayo ciidamada Kenya iyo diyaaradaha Kenya iska soo gelayeen, waa sidii oo kale. Marka Farmaajona waxbuu ka qaban waayey, Xasanna waxbuu ka qaban waayey. Qodobkaasaan marka dul istaagaynaa shacabka Soomaaliyeed, labaan u kala qaadaynaa: Siciid Deni iyo Axmedoobe oo ku daaban nimanka Xalna fadhiya iyo Imaaraad iyo Kenya, iyo waxaa diriray Farmaajo oo madaxweynaha Soomaaliya oo Villa Soomaaliya fadhiya. Nimanka Xalna fadhiya information iyo dowladahooda iyo safaaradahooda iyo shuruucdooda iyo UN-kooda iyo baawarkooda dowladnimo ayay ku difaacayeen Axmedoobe iyo Siciid Deni. Siciid Deni iyo Axmedoobena Jubbaland iyo Puntland ayay kula dirirayeen, kursigooda ay haystaan ayay Farmaajo kula dirirayeen. Imaaraadka oo Siciid Deni wato iyo Axmed Madoobe Kenya watana, dowladahaasuna ayagoo ku dhex jira kuwa Xalna jooga qayb ka ah bay haddana gaarkooda dowlad ahaan u dagaalamayeenoo Farmaajona ula dirirayeen, Axmedoobe iyo Siciidanna ay u siinayeen garab. Waayahay, markay saa tahay Farmaajo muxuu sameeyey? Farmaajo wuxuu sameeyey Imaaraad wuu ka saara dalka, Kenyana Uhuru Kenyatta iyo asaga wixii dhex maray waa la ogaa, waa asagii ayagoo dhanba khadka ka saaray Kenyaatigii laftigoodii oo cunaqabataynta saaray oo diyaaradahoodii joojiyey oo jaadkoodii joojiyey, oo ayagoon salaan iska qaadayn Uhuru Kenyatta uu xil ka tegay, Farmaajona ka tegay, labadiiba ka tageen, oo William Ruto qabsaday, kana Xasan Maxamuud uu qabsaday Villa Soomaaliya. Marka shacabka Soomaaliyeedu markay arrintu halkaas ay tahay, wuxuu sameeyey Farmaajo, Xasan Maxamuud ma Imaaraad buu ka saaray dalka Soomaaliya? Maya, kama saarna. Maalinkii la doortay maalintii ku xigtay ayuu lacagtii Farmaajo iyo Fahad Yaasin ay qabteen iyo NISA oo 9.6 ahayd milyanka ayuu fasaxay oo Rooblo ku fasaxay iyo wixii kale uu yiri soo qaata. Ciidamadii badda uu ka saaray oo reer Yurub EU-da oo uu ka saaray madaxweyne Farmaajo badda Soomaaliyana wuu soo celiyey maalintii la doortay maalintii ku xigtay. Laba ninoo nin Canadian, British Canadian labadaas ba haysta iyo mid Soomaali ah oo Rashiid Cabdilira Soomaali ah oo maxkamadda ay xukuntay Soomaaliya oo 5 sano lagu xukumay, ayagiina wuu cafiyey. Maalintii maalintii ku xigtay ama saddexaad bay dalka soo galeen. Ninkii intaas sameeyey, Kenyana jaadkii u fasaxay, William Ruto iyo asaguna hadda caysho milix yihiin, weliba William Rutona ka codeeyo, Uhuru Kenyatta u codeeyey markii hore, William Rutona uu helay kii uu codeeyey Xaashiiq oo Uhuru Kenyattana laga helay. Ilaa 15-kii May 2022na Imaaraadkii weli joogaan dalka, Kenyaatigiina joogaan, unan Imaaraadna dal ka saarin, Kenyaatina diyaaradahoodina joojin, jaadkuina ka joojin, ayuu wuxuu ku leeyahay Sheekh Cali Wajiis ninka u taqaanaan waa isku mid. Macnaha Farmaajo suu Imaaraad oola dhaqmay iyo suu Kenya oola dhaqmay iyo sida Xasan Imaaraad iyo Kenya oola dhaqmay waa isku mid buu ku leeyahay. Warkaa marka adinka shacabka Soomaalida idin weydiiyey, ma cadaaladba? Ninka saa gar u qaadaya ma shiikhba? Gartaasu ma gar Qur-aan iyo gar sunno nebiba, mise waa gar hawo iyo mataqaanaa naf iyo shaydaan ka timid xaggeed iyo adduunye jacayl iyo lacag jacayl?
Waxaa soo haray Siciidani markuu qalad galo oo dalka ka galo, gaar ahaan Puntland ka galo ama dowladda dhexe uu qalad ka galo, midkaa mid lamida ama mid ka weyn haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu galo oo Villa Soomaaliya ka galayo Soomaalida, Puntlandina uu ka galo, ma labadaba in la wada sheegaa, mise waa in Siciid Deni keliya la sheegaa, mise waa in Xasanna qalad ku galay la sheegaa, la caddeeyaa, Siciid Denina la caddeeyaa, mise Siciid Deni basaa la caddaynayaa, Xasanna waa la qarinaya? Waxaa la qarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Axmedoobena waa la sheegayaa. Hadda ka hor wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiis, Puntland waa inuu weerara Xasan Sheekh Maxamuud, Jubbaland iyo Axmedooban wuu weerarayba, Xasan Sheekh Maxamuud waaba weerarayba. Sheekh Cali Wajiisow, Xasan Maxamuud inuu weeraro Axmedoobe ma sax baad u aragtaa? Yaase mudan Al-Shabaab in la weeraro iyo Axmedoobe in la weeraro oo Jubbaland iyo Kismaayo laga qabsado, iyo Al-Shabaab in la weeraro oo dhulkay haystaan ay Soomaaliya ka haystaan laga qabto, khaasatan meesha madaxdoo fadhido oo ah Jilib iyo Bu'aale in laga qabto, iyo Axmedoobe in la weeraro oo Kismaayo laga qabta, keebaa saxa, keebaa cadaalada, keebaa mudan, keebaa lagu horumaraya? Waxaa kaa khaldamay marka aan kuu soxo, Sheekh Cali Wajiisow, oo Farmaajiyo Xasan isaga mid yihiin, waa inaan Farmaajona Bu'aalana weerarin, Jilibna weerarin, madaxda Al-Shabaab meesha ku dhuumanaysana una weerarin. Saasoo kale Xasan Maxamuud Bu'aaliyo Jilib meesha ay fadhiyaan madaxda Al-Shabaab isna ma weerarin, mana soo qaban, meeshiina kama saarin, mana layn. Waa halka qodob oo inta anigu ogahay la oran karo, laysugu maahmaahi kara Farmaajo iyo Xasan Maxamuud meel kale iska soo galaan, iyo wax kale oo anugu hadda aan xasuusto oo iska soo galaan oo isaga mid ka yihiin ama isgo-aan ka qaateen ma arko. Axmedoobe iyo Xaashi Maxamuudna anuu fikirka ka qabay waa duubanya, meeshaan Facebook baan ka sheegay, haddana aan kugu celiyay, Xasan baa gar darnaa, Axmedoobe baa gar lahaa. Haddii Axmedoobe qaldan yahay oo maamulka Jubbaland ku qaldan yahay, waaba Jubbaland waa maamul goboleed, Soomaaliya oo dhan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku qaldan yahay, Sheekh Cali Wajiiso. Haddii marka aad rabto Axmedoobe iyo qaladkiisi Jubbaland inaad sheegto maamul goboleed keliya ah, Siciidani oo maamul goboleed keliya qaladkiisa inaad sheegto, kii Soomaaliya dhan Villa Soomaaliya meeshii laga xukumi fadhiyay qaladkiisa aad qariso, taa waxay caddaynaysaa oo carabkaaga aad ku caddaysay cadaalad darra tii ugu weynayd iyo meeshay kasoo bilaabato ku dhammaato adiga inaad tahay. Qabyaaladna ku darso, qabyaaladna geeljiraha hadda kahor baa waxaan kugu wari geeljiraha Abgaalka oo jooga Aadan Yabaal iyo qabyaaladda ku jirta Cali Wajiis waa isku mid. Inaad adigu dhowr bac dheer tahay geeljiraha qaarkiis baa laga yaabaa inay kaa cadaalad run yihiin. Cadaalad qabyaaladna geeljiraad kala mid tahay Abgaalka oo Aadan Yabaal jooga. Cadaalad darrana waa taad carabkaa ku qarisa aad ku qiratay adiga. Qaala tacaala: Wastaqfir illah واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول والله بما يعملون محيط. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسب على نفسه وكان الله عليما حكيما. ومن يكسب Khati'atan aw ithman suma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina. Ayadan u dambaysaa, Sheekh Cali Wajiisow, waman yaksib khati'atan aw isman suma yarmi bihi barii'an faqad ixtamala buhtaanan wa isman mubiina, Ilaahay uu ku leeyahay waa Farmaajo oo dembi uusan lahayn aad dusha ka saartay, iyo Xasan oo inta dembigii ka qarisay dembigiisii aad kusoo gedisay Farmaajo. Farmaajo Imaaraad dalka wuu ka saaray, Xasanna kama saarin, isagaana soo geliyey. Kenya jaadkiina wuu joojiyey, diyaaradihiina wuu xayiray Farmaajo. Xasan Sheekh jaadkiina wuu soo dejiyaa, diyaaradihiina waa socdaan Kenya. Labadaas qodob ood leedahay Farmaajo iyo waxaa isku mid a Xasan, isku mid maahane. Farmaajona halkaasuu degay, Xasanna halkaasuu degay. Maxaa saas kuu diiday oo cadaaladda inaad garta u qaado? Markaad abgaalnimo iyo qabyaalad ugu doodaysid Xasan Sheekh Maxamuudood, inta soo fariista idaacadaha aad qabyaalad cad ku difaacaysid, cadaalad darrona aad ku difaacaysid, aakhare waa ka Ilaahay kula hadlahaye, ma adaa wuxuu qaban karaa? Ilaahay maadaa ula doodi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Qaala tacaala: walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum in Allaha laa yuxibu khawaanan asiima. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Markaad shacabka Soomaaliyeed oo diinta iyo Qur-aanka aan aqoonin aad beenta ula soo fariisanayn, tacaawdii usoo qaadato iyo koofiyad, aad magac culummo iyo sheekh isticmaalayso ood ayaga iska qaranaysa, Ilaahay ma ka dhuuman kartaa? Soo adiga qalbigaaga Ilaahay kuma jiro? Aayadahan aan akhrinayo soo garan maysid? Haddana laakiin soo ayadii ka inta iska riixdo hawadaada iyo xoogaa shilimaada soo siisan maysid? Soo markaa ninkii ugu cadaaladda xumaa Soomaaliya noqon maysid, ninkii ugu qabyaala badnaana noqon maysid. Haddana cumaamad iyo qamiis iyo koofiyad iyo magac culamo aad isticmaalaysid iyo title beena waxba ka jirin oo sheikha. E visa ayay hadda sharaxayaan, ka hadlayaan Xuseen Jaamac, yarka la dhaho Maraykan joogo Mareexaan, iyo yarkan kale oo asaguna muxuu ahaa, Yacquub oo Majeerteen, Kabtan Ayuub miyuu ahaa, Kabtan Ayuub ama General Ayuub ayaan dhegaysanayay. E visaha Somaliland iyo Puntland Xasan lacag buu ka qaataa. Diyaaradda e visaha diida Puntlandina ma tegi karto iyo Garowe kama degi karto iyo Boosaaso, Hargeysiya Burcana kama degi karto. Marka Xasan asaga meeshuu lacag ku helayana amarkiis waa ka shaqaynaya oo Boosaaso ah iyo Garowe diyaarad kama degi karto e visa aan wadan, e visa aan wadan. Burco iyo Hargeysana kama degi karto e visa Xasan lacag uu ku qaadanayo aan jirin. Markay timaado Boosaaso oo Suudaan looga duulayo, Imaaraad kaga duulayana, diyaaradaha Imaaraadka intuu Xasan lacag ka qaatay ayuu fasaxaya. Hadhowna adigu wuxuu kuley idaacadda tago, waxaa dhahdaa aniga qaryo, waxaa tirahdaa dembiga waxaa dusha ka saartaa Siciidani. Diyaaradaha Imaaraadka oo Boosaaso ka duulaya oo ku duulaya mataqaanaa Suudaan, Siciidani baa ka wakiila, saas dheh buu ku dhahay inta xoogaa shilimaada kusoo siiyo. Siciidani ma Villa Soomaaliya madaxweyne ka yahay mise Puntland iyo Garow iyo Boosaaso yuu ka yahay maamul goboleed, madaxweyne maamul goboleed? E fiisaha hadda muu ka daayo diyaaradaha Imaaraadka iyo kuwa Itoobiyaanka Xasan oo Boosaaso iyo Garow haska degeen, Burco iyo Hargeysa muu ka daayo e fiisaha uu lacagta ku qaadanayo? Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Sheekh Cali Wajiisow, qorax sacaba laguma dego. Hadaad damcado tobankaaga farood iyo labada calacalood inaad qoraxda ku dido, adiga Sheekh Cali Wajiisa ma qarin karaan. Cadaalad darradaada iyo qabyaaladuna saasay u muuqdaan Soomaalida, ada uga qarin karin, weliba carabkaagii baad ku sheegaysaa.
Qaala tacaala: walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Wa qaala tacaala: walaa takhshawu nnaasa wakhshawni. Inaad xoogaa shilimaada ka qaadato Xasan Sheekh oo diintii Islaamka aad ka been sheegto waa ceeb weyn, Sheekh Cali Wajiisow, ood shilimaad siisato diintii Islaamka, inaad Ilaahay ka biqi weydo ood gaajo ka baqdo ama Xasan ka baqdo ama bini aadan ka baqdo, ood Xasan ku oran weydo: anuu warkii Rabbi rasuul baan raacay, warkaaga raaci maya, waa qaldanta, iga tag, aakhiradayda iyo adduunkayga labada hayseejina. Ood ama gaajo ka baqdo ama Xasan ka baqdo, labaduba waa isku midkaad ka baqdo, ama labo haddaad ka wada baqdo waka. Ilaahay muxuu ku leeyahay? Aniga Allah iga baq, bani aadamka ha ka baqi. Waxaa ku saaray gaajada ka baqaysay, Sheekh Cali Wajiisow, keligaana maaha, Soomaali dhan baa mataqaanaa waxaa ku dhacay cudur dollar la dhaho oo gaajo ka baqida. Qaala tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Weligaa maaragta aayadan, Sheekh Cali Wajiisow? Sheekhnimada Soomaaliya hadda kahor baa ka mahmaho, waxaa yidhi sheekhnimada Soomaalida waa iska taytalkan layskala baxo oo maxaan ku rahdaa, Soomaalida markii dowladdii burburtay qof walba uu title iska xirtay, dablo janan xirtay, maxaan ku rahdaa, mid jaamacaddii mataqaana Lafool iyo Gahayr sanadkii koowaad ama 6 bilood dhiganayo oo doctor iyo professor iska xirtay, mid maxaan ku rahdaa waa meel xildhibaan lagu dooranayo maalmo joogay oo xildhibaan iska sheegtay. Waa waxaasay la mid noqotay. Marka shiiqiyadii anugu markaan yaraa aan soo gaaray oo Soomaalida aha iyo kuwa hadda magaca sheikha sheegta waa cir iyo dhul wey, cir iyo dhul wey, cir iyo dhul ba isku jiraan, inta cirka iyo dhul isku jiraan ba isku jiraan. Qofka muslimkaa markuu garta qaadayo waxaa la rabaa inuu si cadaalada u qaado, qofna u soo dhoweysan, qofna u dheerayn. Maxaa hadda madaxweyne Farmaajo, Siciidani, Axmedoobe oo ciwaankayga qaybta hore ah iyo qaybta dambe waa madaxweyne Xaashi Maxamuud, Sheekh Cali Wajiis iyo dowladda Imaaraadka, maxaa qof muslima oo gar qaadaya oo lixdaas qof u gar qaadaya maxaa ku kalifi kara inuu saddex u eexdo, saddexna ka eexdo? Aniga hadda waxaan Xaashi Maxamuud ka sheegayo waa duuban yihiin, dadkoo dhan oo Soomaali ba arkay, qalabka warbaahintay ku jiraan. Hadalka Xasan baa duuban, ficilkiisaa duuban. Cali Wajiis hadalkiisaa duuban, ficilkiisaa duuban. Imaaraadka say muslimka u dhaqmayso iyo Soomaalida gaar ahaan say u dhaqmayso waa duubanta. Hadda adduunyadii hal qol bay noqotay, waa laysku wada jeedaa, waa lays wada maqlaya, wax qarsoon baa iska yarba. Wax marka caalamkoo dhow yahay haddaad tirahda been baan ka sheegaya, Farmaajo waa la yaqaan intuu shaqaynaya baramister madaxweyne, wuxuu qabtay waa la yaqaan, wuxuu ku hadlay waa la yaqaan, way duubanta. Siciidani markuu wasiirka dowladda Xasan Sheekh ahaa wuxuu qabtay waa la yaqaan, hadduu Puntland ka ahaa laba jeer madaxweyne wuxuu qabtay waa la yaqaan, uu madaxweyne Puntland ahaa. Axmedoobe oo meesha iska fadhiyaba oo kursiga aan cidba bedelinba dhowr iyo toban sano, Jubbaland maalinkuu yimi ilaa hadda uu lahaa meyd baan watay iyo dhaawac baan la soo galay u lahaa, ilaa hadda wuxuu qabtay waa la yaqaan, wuxuu ku hadlana waa duubanta. Qof kastoo Soomaaliyana waa saas. Anigaan hadda hadlaya, Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed, 2016-kii aan Facebook iigu horreysay maraan Kenya kasoo noqday London, oo u jawaabayay Professor Gandi iyo nin Professor Cabdalla Mansuur oo Roma macalinka ah, oo Soomaalida say u kala baxdo qabiilada aan ku khilaafsanaa labadooda waxay ka sheegeen. Marka qabiilada Soomaalida say u kala baxaan jifooyinka waxaasaan ka hadlayay. Caawana waata waan hadlayaa weli.
Intaan ku hadlay waa duubanta, waxaan khalday waa duubanta, waxaan saxanay waa duubanta, waxaan isku dhex qasanay waa duubanta. Marka Sheekh Cali Wajiiso meel hadda laysku inkiri karo adduunka hadda waa ka teg. Hal maqaaxi buu noqday, hal guri buu noqday, hal fasal buu noqday, meel yaroo kooban buu noqday. Marka ama waxaa iska soo qaadataa macawiistaadii iyo go-aaga shaalkaa oo oday Soomaali ah oo fikirkiisa ka hadlaya noqo, cumamadda iyo qamiiskana iska dhig iyo koofida, magacaan shiikhana iska dah. Haddii kale markaad gar qaadaysid waa inaad gartaadu noqotaa sidii Rabbi iyo Rasuul amreen garta in loo qaado oo loo noqo, sidii Rabbi amray garta in loo qaado, sidii Nabi Maxamed garta u qaadi jiray sal Allahu alayh waali wasalam. Waa inaad waddadaa martaa haddaad culummo sheeganayso. Waxaa u dhexeeya marka caamo iyo culummo, waxaa u dhexeeya waa qof diintii intuu ka yaqaanay lacag siistay. Markaana maxay noqonaysaa lacagtaa? Maxay xiraysaa? Diintii bay xiraysaa, waddadii diintay xiraysaa. Qaala tacaala: ishtaruu biaayaati illahi thamanan qaliilan fasaduu can sabiilih inahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Haddaad gadato diintoo lacag ku bedelato, macnaheedu diintiibaad bartankeeda dadka u istaagaysaa. Wixii cadaalad iyo xukun Rabbi iyo Rasuul ka soo fulay oo lagu dhaqmi lahaa baad waddada bartankeeda istaagaysaa, aad kala jaraysaa. Halkaa waxaa ka xirmaysa in cadaalad dadka lagu xukumo, in kitaab iyo sunnani wax lagu xukumo, in dadka gar cadaalada loo qaado baa meesha ka saaraysa. Marka diintii baad hor istaagaysa, kuma koobnaanaysa inaad lacag siista keliya. Waxaa la socota sida aayadan Ilahay ku sheegayaba inay noqonayso markii diinta lacag la siisto inaysan lacagtaas keliya ku koobnaanayna, ay noqonayso diintii iyo dadweynihii in la kala dhex istaago, oo marka ay cadaaladii iyo xaqii ka kala baxdo meesha, oo qofkii dulmanaa oo weligii dulmanaa, kii wax dulmayana weligii wax dulmo. Maxay adiga kugu kala duwan yihiin Farmaajo iyo Xasiq? Maxay kugu kala duwan yihiin Siciidan iyo Xasiq? Maxay kugu kala duwan yihiin Axmedoob iyo Xasiq? Maxay kugu kala duwan yihiin Imaaraad iyo shacabka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadku? Maxay kugu kala duwan yihiin dowladda Villa Soomaaliya iyo dowladda Puntland? Maxay kugu kala duwan yihiin dowladda Villa Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland? Waxay kugu kala duwan yihiin cilmigaaga iyo caqligaaga waxay dhaafi waayaan. Abgaal baana, Harti Abgaal baana, Warsangeli baana, waxaan ka imid Aadan Yabaal. Intaasa caqligaaga iyo cilmigaaga intaas dhaafi waayeen. Intaas qof walboo Soomaaliya waay, qof walboo Soomaaliya qabiil waa yahay. Aadan Yabaal haddaa ka timid, qof meel magaalu ka yimid. Adiga jilibkaagu hadduu Harti Abgaal yahay, haddana uu yahay Warsangeli, qabiil walbo saas uusii kala baxbaxa. Marka laf cidlaabaa toobin ku haysaaye, ama dharka bedelo amase dharkaad soo qaadanaysid waa in dhaqankiisii iyo ficilkiisii iyo qowlkiisii lagaa helaa. Farmaajo, Siciidani, Axmedoobana waana xaal siisaa oo raaligelisaa cadaalad darrada aad ku samaysay iyo garta cadaalad darrada ood u qaaday. Xaashi Maxamuud iyo Imaaraadna adiga Cali Wajiisa ma difaaci kartid. Xaashi Maxamuud hadalkiisiibaa duuban, ficilkiisiibaa duuban, Imaaraadka qowlkoodii iyo ficilkoodiibaa duuban, waxay Libiya ka sameeyaan baa duuban, waxay hadda Falastiin ka samaynayaan baa duuban, waxay mataqaan hadda ka samaynayaan Suudaan baa duuban, waxay Soomaaliya ka samaynayaan baa duuban, waxay Yeman ka sameeyaan baa duuban, waxay mataqaanaa Lubnaan iyo mataqaan Suuriya ka samaynayaan baa duuban, waxay 2016-kii Julaay ka sameeyeen Erdogan iyo Turkiga duuban. Wax walba waa duuban yihiin Cali Wajiiso. Marka hadda dowlad Carabeed yaa kee duulaysa Boosaaso, Suudaan, inaan sheegana ma rabo. Siciidani baa ka wakiil ah in Boosaaso looga duulo Soomaaliya. Xaashiiq waxba kama qaban karo. Intaas waxaa la dhahaa, Sheekh Cali Wajiisow, waxaa la dhahaa qof aan cadaalad weliga xataa meel looga hadlayo aan joogin Goobjoog ka iska daba inuu gar cadaalada qaada, qof aan goobjoog ka noqon weligiis meel gar cadaalad lagu qaaday, iyo qof qabyaaladu biyo dhigtay oo dhuux iyo lafaha ay ka gashay. Anigu waan tagaya, ka waran Sheekh Cali Wajiisow? Anigu Aadanya baa lagu haygaan ku tagaya, ka waran? Weliba markaa Abgal iyo Xawaadlaan kala celinaya, ka waran? Weliba taariikhdeedii Aadan Yabaal iyo Moqokori soo weydii. Waxaa tirahdaa ninkii laba xidiglaa Duufaan oo Mareexaanka, xataa magaca oo ku fasaxay isticmaal magaca Mareexaanka, xataa laba xidiglii Duufaan oo Moqokori joogi jiray, Abgaalkii iyo Xawaadlaha 1988 markay dirireen seebuu gartooda u qaadi jiray, weydii. Aan kuugu sii daro, Cali Wajiisow, 22 baan jiray waagaas, 22 sano baan jiray 1988-dii. Markaan laba xidlaha waxaan jiray 22 sano. Markaan Abgaal iyo Xawaadle u garqaadayo waxaan jiray 22 sano. Kabtannimadana waxaan ku qaatay Moqokoray. Anoo 22 jira baan kabtanka qaatay. Haddaa dhahdo Mareexaan baa waa laiska siiyey, saasba dhehba. Ibraahim Muxudiinna waa laiska siiyey, asagaa isku loodahaynoo weliba marna anaa taliyo horin u ahaa, marna taliyo horin buu ahaaye, asna waa laiska siiyey. Waxaa tirahda xidigta waa laiska siiyey Ibraahim Sheekh Muxudiin. Soo adiga jifadaada hoose maaha, Warsangeli soo maaha? Waa la iska siiyey asagana, anna waa la iska kaysiiyey, ila Mareexaan baan ahay. Oo caqliga adiga noocaaga qabtaan wey in Mareexaanka xidigaa la iska siin jiray. Qaado marka magaca Duufaan qaado. Waxaa dhahda inta tagtay Adan Yabaal iyo Moqokoray, bal laba xidigle Mareexaanka Duufaan ka warrama 1988. Annaga reer Muduga waxaa ku maamaanaa, Cali Wajiisow, 12 jir reer Muduga Ilaahay uma ceeb qarin. Annaga maamaasaan yaan isticmaalna haddaan nahay reer Mudug, reer Dhuusamareebeed. Marka nin hadda inta caamadii qamiis iyo koofi soo qaata sheikh sheegta, Ilaahay u ceeb qarin maayo, oo cadaalad darriya la soo fadhiista meeshaan qalabka warbaahinta iyo waxa la yiraahdo muxuu ahaa qabyaalad indhala oo dhegala oo qalbila. Ilaahu Nebi Nuux iyo qoomkiisa ka sheekeynaya muxuu yidhi? Fa cumiyat calayhim alambaa. Qaala tacaala: Fakadabuuhu faanjaynaahu waladiina macahu fi lfulki waaqraqna aladiina kadabuu biaayaatina inahum kaanuu qowman camiyin. Waka Nebi Nuux qoomkiisa Ilahi wax ku yidhi, xaqii bay ka indhabeeleen. Waa sidaa hadda adugu xaqa uga indhabeeshay, Sheekh Cali Wajiisow. Marka ama dharkaa iska dhig culummada lagu yaqaan, ama diinta Islaamka sidii Ilaahay yidhi dadka ha loogu garqaado, diinta Islaamka ha lagu kala xukumo diinta Islaamka dadka sidii Rabbi rasuul diinta ay amreen in dadka loogu garsooro. Marka loo garqaadayo oo xukun cadaalada iyo garsoor cadaalad loo qaado, ama u qaad ama shaal iyo macawis ka qaado odayaasha Abgaalkaaho Xamar iska dhex lugeynaya ku bir, diintana faraha kala baxa. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.